Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka jawaabaya baahiyaha shacabkiisa, gudanayana waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga, ayuu kormeer shaqo waxa uu ku tegey gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana Gabiley iyo Awdal, waxaana si dhiiran oo wadaniyadeed ugu soo dhoweeyey maamulada goboladaasi iyo dadweynaha degan deegaanadaasi, kadib markii ay ka mabsuudeen mashaariicaha tirada badan ee horumarineed ee uu ka binayay madaxweynaha Somaliland goboladaasi kala duwan. Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey waddada isku xidha Kalabaydh iyo degmada Dila oo dhan 21 kilomitir oo ay hirgelisay Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland oo kaashanaysa Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, waxaana laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Markii madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray, waxaa loo gelbiyey dhinaca degmada Dila gudaheeda, waxaanuu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegaya dayactirka iyo ballaadhinta jidkaasi 21-ka kilomitir, kaasoo markii hore dhibaato weyn ku hayay isu socodka bulshada. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay wafdigiisa uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Awdal, cuqaal, culimo awdiin, waxgarad, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta degmada Dila, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka xaadiray munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, guddoomiyaha degmada Dila, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Dhammaantoodba waxa ay ka warameen sida loogu baanaa jidkaasi ballaadhan, waxaanay uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland doorka muhiimka uu ka qaatay dhammaystirka jidkaasi.
Mudane madaxweyne, hore waxaad u xaqiijisay waddada isku xidha Dila iyo Boorama. Maantana waxaynu goobjoog u nahay furitaankii waddadii isku xidhaysay Kalabaydhka iyo degmada Dila.
Maanta aniga Xasan ahaan, mudane madaxweyne, waxay ii tahay farax, farax aada u weyn oo ah maanta mid aan ku faanayo, hortaada kaga faanayo, oo markhaatiyaashii hawshaa aan ku faanayana ay ku wada hareero taagan yihiin dhammaantood.
Culimo awdiin, cuqaal iyo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay muhiimadda uu leeyahay jidkani iyo sida uu madaxweynaha Somaliland uu dalka wax badan uga qabtay.
Waxaan qiraynaa sidii horeba loogu qiray xukuumaddan Axmed uu hoggaamiyo ee Kulmiye inay leedahay baanu qiraynaa, horena waanu sheegnay. Maantana maadaama madal ay tahay horumarineed, waxaan ku celinayaa inay arrintaasi arrin cad tahay oo kuwii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland ee kaa horreeyey ama inaga horreeyey inayna horumarkaa dalka inila lahayn.
Madaxweynuhu wuxuu qaban karayeyba wuu qabtay. Dhabarkiisii buu goglay baan idhi anugu. Dhabarkiisii intuu goglay buu waddo ka dhigay. Laamidaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynahan dhabna u dhaafini waayey baan idhi.
Waxaad u ekaysiisay askarta ciidamadeenii qalabka siday, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama usluubta ha ahaadaan, inay u ekaadaan ciidamadii adduunka ka shaqaynaya, inay u ekaadaan, waana kuwaa maanta sharafta ku leh.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo duulista iyo hawada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonaya inay kulanku ogeysiiyo gobolka Awdal waddada qudha umuu helin fursad ee SDF waxaa laga maalgelinayaa biyaha Boorame laftooda.
Waa xukuumaddii ugu horreysay ee wax qabatay intii rubuc qarniga ahaa ee laga soo noqday, muxuu ahaa, burburkii dalka.
Munaasabadaas waxaa iyaguna ka hadlay madax kala duwan, waxaana dhammaantoodba ay ka warameen jidkan iyo sida loogu baahnaa. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed ayaa waxa uu sheegay maraaxilkii ay soo martay waddada. Wasiir Cali Mareexaan oo ka hadlaya muhiimadda ay waddadaasi leedahay ayaa waxa uu yidhi:
21-ka kilomitir runtii aynu soo marnay, waxoogaa yar baa inoo hadhay aynaan weli gaadhin. Waa waddo tayadeedu ay aada u sarrayso oo xagga sare waa arkayseen sida quruxda badan ee loo sameeyey, loo qurxiyey. Xagga hoosena sabbayskeedu waa shub. 14 buundona way ku jiraan oo culvertskiya. Waddadaa dadkii mari jiray way garanayaan. Dhinaca Qardajeex baa lagu mari jiray, saacad iyo dheeraad baa la mari jiray. Intan yaree quraynu soo marnay, dhib badan baa laga Lagala kulmi jiray, maantana xaaladdeeda waad aragtaan. Markaa reer Awdal iyo reer Dila iyo reer Somaliland ba iminka waxaan u sheegayaa maanta inay waddadii sidaa quruxda badan le ay kusoo gabagabowday oo ay ku dhammaatay. Waxa weeyaan waxqabadkii xukuumadda Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay, waxaanu guddoomiyuhu uu fariin adag u diray dalka Soomaaliya, kaasoo ugu baaqay in Somaliland ay tahay qaran tashaday oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaanu ka digay shirarka ka socda magaalada Muqdisho.
Waxaanu leenahay maanta qolada Xamar ku wadshanaysa, waxaa dumiyey oo waxaad daydayaysaan iyo halaysu yimaada baabiyey oo dilay kow taladii Xamar loo galay 69-kii, 1960-kii, ee sidii aad ogeedana u qaybiseen. Uma jeedna maanta inaynu isqabqabsanno oo aynu isku buuqno. Uma jeedna maalulba gef soo jeeda inaynu ku wada hadalno. Marka walaaladee, waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhibteeda ka dulqaado, dalkiina dhista, kaayagaanu dhisanaynaay, dad darisoo walaala ah oo laba raasoo walaalana aynu ahaano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo ugu dambayntii munaasabadaasi soo xidhay, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay isu socodka kala duwan ee dalka, gaar ahaana dhinaca waddooyinka. Waxa uu ku dheeraaday waxqabadka dalka ka socda, waxaanu bulshada ugu baaqay inay barbar istaagaan xukuumadda si uu dalkani ula tallaabsado dalalka kale ee horumaray.
Farxad weyn bay ii tahay furitaanka waddada Kalabaydh iyo Dila, mashruucan oo ah mashruuc ay SDF tu ay oo 21 kilomitir ay fulinayso. Isgaadhsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xidhmo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye. Ilaahay waxaynu ka baray inuu la qabto. Waddadaasi aad bay ahmiyad weyn u leedahay isgaadhsiinta dalka ugu leedahay. Inaynu meel fiican marino oo halkay doonayno aynu marinona waynu ku faanaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna aynala qabto, aynoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaynu hawshaas si fiican inoogu socoto, aynan tani noqonto inoogu dambeysay, aynu mar walba isgaadhsiintu meesha kastaba ha ahaatee dalka meesha ay joogtaba aynu horumarkeeda ka shaqayno, insha Allahu tacaala.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal.